Waryaa Awees, maxaa kaa qaldanna?
Maxaa qaldanaa lahaa?
War heedha, ma xishoonaysid miya? Hablahan waaweyn baad dhashay, markaasaad naago sawirro la soo gelaysaa oo meelaha soo dhigdhigaysaa. Berigaan isqabnayba aniga sawir ilamaad geli jirine, weliba anoo ku weydiisanaye, maxaad u jeedaa?
Aniga adiga waa kala dhammaanay, nolosheeda anigaa iska leh.
Waxaad xor tahay ma jirto, waxaad naf leedahayna ma jirtee, labadeena waa inoo iyo sharciga.
Yaa waay qofka kugu buuqaya?
Waa gabadhii aan qabi jiro oo ilmaha ii dhashay.
Buuqeeda block iska saar.
Oo adiga saar.
Waiter.
Haa mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, intaas ayaana dhex martay ninkan. Intaa wixii ka dambeysay block buu i saaray. Carruurtiisuna maalin walba way weydiiyaan. Ciyaalkiina waxaan u sheegay garan maayo, mana odhan karayo aabihiin block buu i saaray. Berigii hore dee meelahaasaan ka tushin jiro oo fiidiyoyaal iyo sawirada waxaan odhan jiray waa kaa aabihiin halkaasuu joogaa. Meeshina wuu iga qariyey, waxaan sameeyana hadda garan maayo.
Meeqa caruura u haysaa?
Waxaan u hayaa saddex carruura oo 6 jir u weyn tahay.
Biilka reerka ma bixiyaa?
Maya, walaalkii baa bixiya.
Biilka ma ku filan yahay kirada guriga, cuntada, waxbarashada?
Haa.
Waaya, maxaa maxkamadda ka codsanay marka?
Hadda waxaan ka codsanayaa keliya ninka xaqiisii gabay, ciyaalkiisana aan war u haynin, maxkamaddu dee xaqii ciyaalkaasi ku lahaayeen ninkaas inay uga soo dhiciso.
Waaya, iska fadhiiso. Waxaan rabnaa markaan maxkamadda inay wacdo. Waxay u yeeraysaa Aweys. Aweys, soo istaag. Aweys, maxaa uga jawaabay eedda ay soo jeedisay xaaskaagii hore ee Ifraax?
Mudan guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, waxaa la yaab ah maanta inaan maxkamad u saaranahay block-aa lii saare. Mudan guddoomiye, anigaa xor ah, qofkaan doonaa block saaraya. Mideeda kale, sababta aan ku saaray xaaskayga horeeto block-gaas waxaa waaye statuskeyga markaa wax soo dhigo commentiyo khaldan ay kasoo bixisaa. Sidaa awgeed waan u dulqaadan waaye, sidaa darteed ayaan block u saaray.
Aweys, adiga maxaa u dayacday caruurta ay Ifraax ku hayso?
Mudane guddoomiye, xaq caruurteyda ma gebin, iyada ayaa diiday inaan caruurteeda la kulmo aan u tago.
Waaya. Abukaata Albaro, haddii aad wax su-aalaa weydiineysaan Aweys.
Mudane Gudoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, waa mahadsantihiin. Awees, su-aalaha ku weydiiyaa, su-aalahayga haa iyo may igaaga jawaab. Xaaskaaga hore 8 sano ayaa wada nooleedeen, soo maahan?
Haa.
Si farxad leh ayaa ku wada nooleedeen, soo maahan?
Mararka qaar bini aadan aanan khilaafaan soo dhex geli jiray.
Su-aasheeda haa iyo maya igaaga jawaab.
Haa.
Xaaskaaga hore sawiro aa wada geli jirteen, soo maahan, marmarka qaar?
Haa.
Social media ma soo dhigi jirin, soo maahan?
Haa.
Gabdhaha hadda aa wada socotaan sawiro waa wada gashaan, soo maahan?
Hal gabaraa la socdaa, sawiraanteedana waa soo dhigaa.
Gabdhaha hadda aa wada socotaan sawiro markaa wada gashaan social media aa soo dhigtaa, soo maahan?
Hal gabaraa la socdaa ku dhahay, sawiraanteedana waa soo dhigaa.
Su-aasheeda haa iyo maya waaye.
Hal gabaraa la socdaa.
Laakiin sawirkeeda waa soo dhigtaa. Mudane Guddoomiye, su-aasha meeshaasaa ugu baxay. Mudane Guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, Awees waa nin weyn oo mas-uul ah, laakiin haddana waxaa ka muuqato mas-uuliyad darro ah. Marka kow aa arkaysa muuqaalkiisa, nin weyn oo mas-uul waay, haddana waxa uu sameeyey waxaa ka muuqato mas-uuliyad darro.
Islaantiisa ay kala tageen oo ilmaha u dhashay saddexda caruur ayuu oo biilo waaye oo u shaqaysan waaye. Sidaas darteed walaalkiisa oo qurbaha jiro ayaa u biilo. Haddana ilmihii oo dayacay, islaantii 8 sano oo qabay, ilmihii oo ku dayacay inuu ka tagay oo taleefonka block ka saartay oo wuxuu daba kacay gabar kale oo qurux badan oo ka duwaneyn islaantiisa hore. Sida ay u qurux badan tahay iyo tan isku mid waaye. Ninkanoo kale waxaa loogu baahan yahay maxkamadda sharafta leh inay ka qabato. Waxa laga hadlayo waa hooyo iyo caruurteeda, hooyadii oo taleefonka block laga saaray iyo caruurtii oo lasoo fiiri waayo oo la dayacay, haddana laga tegay, naag kale laga daba orday. Naagta kale muxuu u sheegi karaa, mudane gadoomiyey? Waxba muu sheegi karo. Iyadana saan camalaa laga yaabaa inuu meel cidlo ugu tago. Mudane gadoomiye, maxkamadda sharafta leh, hooyadaas iyo saddexdeeda caruur waxaa ugu baahannahay sida ugu dhaqsiyaha badan xaqooda in loogu raadiyo. Waxa loo doodayo waa hooyo macaan, hooyo annageena dhashay, waxa la dhayalsan kara maaha. Ninkanoo kalena in laga qabto waaye hooyooyinka Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed, si oo u faafin fikraddiisoo kaleete, wiilal kale soo ugu faafin oo u dayacin caruurta iyo hooyadooda. Maxkamadda sharafta leh, aadaa u mahadsantihiin.
Waa fadhiisan kartaa, Albaro. Markaan waxaan rabnaa inaan wacno Abukaati Qaloocow. Abukaati Qaloocow, soo istaag.
Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, waa mahadsantihiin. Yacni waxaa la yaab ah kiiska maanta aan u taaganahay amaba aan qareen kaga ahay ninkan Awees ah. Yacni inta aan kiis aan u doodayay, kiiskan la mid ah ma arkin. Yacni qofka caaqilka ahna wuu isweydiinaa waxyaabaha noocan oo kale. Maxay tahay waxyaabaha taagan qofkan laga dacwoonayay? Waxa loogu dacwoonayay maxay yihiin? Yacni qofka bini'aadinka joosoo leeyahay, qofkan hadda ku doodayo baloogo isaaray Aweys, mudane guddoomiye, wax ka dhexeeya ma laha. Yacni waa laba qof kala tagay. Xuquuq markii la dhaho caruura ka dhexaysa, caruurta xuquuqdoodana waa la dhiibaa. Haddii asiga uu dhiibo iyo haddii walaalkiisa uu dhiibo waa isku mid. Maxaa yeelay waxa la siinaayo amaba loo xuquuqda oo caruurtaas la siinayo oo walaalkiisa uu siinayo, Abees dhankiisay ka socdaan. Abees ninkaas hadduusan ula dhalan lahayn ma sii lahayn waxyaabahan oo siinayo xuquuqda ah. Saas darteeda maanta waxaa farxad ii ah muwakilkayga in aan lagu haysan xaas hadda asiga uu qabo. Waa xaas ay kala tageen, baloog oo saaray. Mudan guddoomiye, aniga haddeertaan haddii aan kuu sheegay shakhsiyadeyda, dadaan baloog saarayaa jiraan. Yacni aniga magac ahaan hadda saad adiga ii taqaano oo kaleba waxaa lii dhahaa Qareen Qaloocow. Dada komantiyada waxay igu soo qoraan Qareen Kuusow, Qareen Gaabow, Qareen Tuurle. Yacni dadka noocaas komantiyada qaldan iisoo qoraayo baloogan iska saaray, waana ku saxanahay. Marka muwakilkayga waxaa ka xumaa lahayd fariimo qaldan markii loo soo qoray inuu asagana gudbiyo fariimo kala qaldan, qalad inuu qalad ku saxo, taasaa qaldanaa lahayd. Aniga midaan aaminsanahay inuu baloog saaro wuu ku saxan yahay. Saas darteeda, mudan guddoomiye, maxkamadda sharafta leh, yacni aniga waxaan rabaa muwakilkayga maanta maxkamadda in uu ka helo xuquuqda uu mudan yahay asaga, sababtoo ah yacni kiis hadda taagan maba ahan. War qof aan aniga waxba aan naga dhexaynin, aana xaaskayga ahayn, haddii baloog aan saarno maxaa ku jaban? Maxkamadda sharafta leh way mahadsan tahay. Kiiskaana meeshaan oogu baxay.
Waayahay, Abukaat Qaloocow, waa fadhiisan kartaa. Maxkamaddu waxay u yeeraysaa gabadha lagu magacaabo Sucaad Oo ah gabadha ay hadda wada socdaan Aweys oo eedeysana ka ah kiiskan. Sucaad, soo dhawow. Sucaad, adiga iyo Aweys goormaa isbarateen?
2 sano ka hor, mudane guddoomiye.
Muddadaas oo aad wada socoteen oo aad istaqaaneen, Aweys dhaqan noocee ah ayaad ku taqaanaa? Haddii lagu dhaho sifee shakhsiyaddiisa, maxaa ku sifeyn lahayd?
Waa nin edeb leh oo mas'uul ah oo aan hadal badnayn.
Arrinta isaga iyo Ifraax hadda ka dhexaysa maxaa kala socotaa? Maxaa ka ogtahay?
Haa, maalintaas aniga ayaa block saaray.
Maxaa u saartay? Sabab?
Mudane guddoomiye, dumarku wax kasta way ku heshiin karaan, laakiin nin kuma heshiiyaan. Maalintaas dhowr jeer ayay soo wacday, anigana waa u dulqaadan waayey.
Marka saasaa block u saartay?
Saasaa block u saaray.
Ma ogeed ama ma og tahay inay ayada kaaga horreysay ninkaas?
Waa ogaa, haa.
Okay, waa fariisan kartaa. Kadib markii ay maxkamaddu dhageysatay galdacwadeedka tirsigiisu uu yahay ja ma xa ka oo ay dhibano ka tahay Ifraax, islamarkaana uu eedeysano ka yahay Aweys. Kadib markii ay maxkamaddu dhageysatay doodda labada dhinac ayna aragtay caddeymo dheeri ah iyo su'aalaha la weydiiyey Aweys iyo jawaabaha uu ka bixiyeyba. Kow, waxa ay maxkamaddu ku amraysaa Aweys inuu kormeero oo uu la socdo kana warqabo caruurtiisa. Labo, waxa ay maxkamaddu amraysaa Ifraax in ay u ogolaato Cali, waa Aweys, inuu ilmihiisa ama caruurtiisa loogu geyn karo meesha uu isagu codsado in loogu geeyo. Saddex, maxkamaddu waxa ay Aweys ku amraysaa in uusan been u sheegin gabdhaha yaryar ee quruxda badan, si daacadnimo ahna uu ku raadsado una dhaqdo. Maxkamaddu way noo xiran tahay, wixii intaan ka dambeeya fulin wacan.
Maxaa beentii iigu sheegtay iskaga dhigaysa nin wax haysta? Waxaa tahay nin aan ilmihiisa ka warqabin oo loo biilo.
Sucaad, dooda naga daa, haddaa maxkamad ka soo baxnay.